Guddidii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u soo magacaabay inay ka shaqeeyaan master balaynka loo sameynayo magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale ee ka koobnaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, badhasaabka gobolka Gabiley, xildhibaan Cabdilaahi Balaaki oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale, isla markaasina ka warbixiyey cabashooyin muddooyinkii ugu dambeeyey kasoo noqnoqonayay shacabka ku dhaqan magaaladaasi oo ay ka cabanayeen qaabka uu socdo master balaynka loo sameynayo magaaladaasi iyo qaabka loo baneeyey wadooyinkii xidhnaa ee gudaha magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana ka warbixiyey wasiirka howlaha guud iyo guryeynta.
Maanta guddiga naqshadaynta guud ee Wajaale waxaanu shir la qaadanay dadweynaha, ganacsatada, dhallinyarada, waxgaradka kale ee magaalada, kuwaas oo aanu kala shirnay wixii cabashooyin ay qabaan iyo wixii ay tebayaan. Dhammaantood arrimaha ah waanu isku qancinnay. Dad cabanayaa waa jireen, dad wax dhaliilayaa waa jireen. Markii aanu kulannay dhammaan dadkaasna wixii arrin ahaa ee ku saabsanaa town planka ama master planka aanu wadnay ee degmada Wajaale guud ahaan iyo hoos ahaanba waa isla qaadanay. Mahadnaq badanna dad waa noo soo jeediyeen, wixii ay tabanayeenna waa ka qancinnay, wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa ee ku saabsan arrintaa. Sidaas ayaanu isla in shaqadii master planka magaalada wixii ka dhiman aanu dhammaystirayno oo maantadaa iyo wixii ka dambeeyey say horeyba ugu socotay inay u soconayso oo ay socoto.
Guulad Cali Ibraahim Kacase, SAAB TV, magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale.